Mahaga jidhkaay tiray diifaha tiray.
Naleecaynooya.
Haye.
Kaala abaayo manuurooya.
Haye.
Soo carfooya. Qabayska ala badsado.
Aad iyo aad.
Lori maayo kuma liido, dhali maayo mana laalo, cishqiguna ma liicaayo, labaclabacdu kaa reeban.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibeel, waan salaamay meelba dunida afeedii dacladeeda kaga sugantihiin. Soo fadhiista, waxaan doonaynaa ka hadlo Shaadi Sharaf oo nacabkeeda dhulka jiiday, dhulka yaa dhulka jiiday. Maasha Allah, horta gabadha anu karti waan uga bartay, yacni waana gabadh shaxshax iyo isku darsatay karti, maasha Allah. Iyo welibana hee inantii Maslaxo, yaa inantii Maslaxo oo waxaan ku leeyahay la yaabay, yaa oo la yaabay baan ku uri. Aan ku horeyno arrinkan Maslaxo. Horta waxaa la yidhi Soomaalida hore u mahmahda, waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been kuma mahmahdo. Waxay yidhaahdeen yaa dee gabadhii reer wanaagsan la joogtaba korkeeda laga arkaa, gabadhii nin wanaagsan uu ka dambeeyo korkeeda laga arkaa, gabadhii nin xun ka dambeeyana korkeeda laga arkaa. Yaa dee Maslaxo, maasha Allah tabaaraka Allah, xatalan xaalad kale ku sugan. Horta waxaa leeyahay wiilka way isguursadeen, guri ayay leedahay maanta Maslaxo. Ilaahay horta reerkaaga ku adkeeyo ayaan ku leeyahay walaal macaan. Balse laakiin waxaa laysoo barbar dhigay before iyo after, markii ay waxaan ku leeyahay Maslaxo Catoosh Yare uu qabay iyo iminka, wallahi waa xaalad kale. Yacni markaa waa laga garanayay xaaladda ay ku nooshahay Maslaxo, iminkana jawigeedu siduu yahay wallaahi aada ayay u shidan yahay, maasha Allah. Marka waxay cadaynaysaa inay raggu kala wada, inaanay raggu sinayn, oo waxaan ku leeyahay raggu kala mid yihiin. Waxaad arkaysaa ninku xumeeya iyo waxaad arkaysaa ninku wanaajiya, oo waxaan ku leeyahay korkaaga laga garto maalintuu kugu soo biiro, iyo ninka maalintuu kugu soo biiro korkaaga laga garta diifta iyo rafaadka ka muuqda. Ninka raggaana waa ninka ragga ee gabadhiisa amba xaaskiisa horta maalgashta, qurux kasoo saara, wanaag ku maalgashta, qaylada waxaan kuleeyahay ka ilaaliya, wanaajiya. Waayo ninka ragga mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibaa, dee gabadhu marnaba horta mas-uuliyadda ninka loo dhiibo kale dee ma qaadayso, laakiin ninka ragga mas-uuliyadda iyo xilka waxaa loogu dhiibaa inuu qoftan mas-uul ka yahay isagu, oo booskii hooyadeed iyo aabaheed ay ugu jireen uu isagu ugu jiro, yaa oo uu yahay, ay u tahay ilmo yar u tahay, waxaan ku leeyahay qof isagu mas-uulka gacanta uu ku hayo. Haddaba dumarkeenu iyaga ayaa kala doorta ragga xun iyo ragga wanaagsan marka ugu horeysa, inkasta calafna uu iska jiro, balse laakiin waxaa leeyahay faqriga intaa leg ayaa u dhexeeya nin xun iyo nin wanaagsan. Anu ma oran karaya Catoosh Yare dee uu xumaan, laakiinse kolley xumaan ay kaga tagtay uu qabaa, because naagna kama tagto nin u wanaagsan wax walba hadday dhacaan, inkasta uu qatar jiro, uu qatarku dadka kala kaxeeyo, laakiin gabadhna kama tagto haddii dunida halka kale kasoo rugmato nin u wanaagsan, wallahi kama tagto. Ninka marka xumaantiisu ka tanbadato ay gabadh walba ka tagtaanba ay ka dhaqaajisaa. Baragga waxaa leeyahay bal dib iskugu noqdaa. Waxaa jirta dad badan amba hablo badan oo anugu garanayo oo rafaad intay mareen, yaa oo waxaan ku leeyahay rafaad iyo silic intay mareen, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin nolol raaxa leh oo jawiga ku nool. Bal iyagana waxaa leeyahay gadaal iska canaanta, waayo dee wedikaa wax arkaya, dib iskugu noqda oo gadaal iska canaanta walaalo. Dee yacni xumaantiina waxaa cadaynaya qofka aad ka tagtay, yacni noocuu yahay ayaa cadaynaya. Si walbay haato horta furitaanka iyo qabniinkaba Allah ayaa soo saaray. Mar walbana waxaa qurux badan horta qofka aad adigu mas-uuliyadiisa aad qaadid inaad wanaajisato ayaa qurux badan. Maslaxo loo baahay waxay tuqsigan dhaba. Maslaxo runaanti waa gabadh waxaan ku leeyahay wacan oo korkeeda ka muuqataa, waa gabadh maskiina. Waxaa leeyahay Ilaahay ku guuleeyo reerkaaga, Allah ku adkeeyo. Mar walbana waxaa muhiim ah inaad magaranaysaa inaad reerkaaga ku far adeegtid, walow nin raggan sanadkan jira ay iska wada wanaagsan yihiin, Ilaahay laakiin haynoo wanaajiyo. Ma oranayno Ilaahay waxaan ku leeyahay inamada ma habaari karnee, Ilaahay haynoo wanaajiyo ragga sanadkan jooga. Si walbay haataba Maslaxo waa gabadh reer leh, hambalya ayaan ku leeyahay walaal macaan, sida noloshaada isbedel aada ugu samaysay. Gabadh walboo dulman amba dhib iyo rafaad qabtana waxaan leeyahay isku day noloshaada inaad isbedel samaysid, walow inagu aynu dumarnan iska qalbi jilicsanay, haddana mar walba waxaa muhiim inay nolosheena isbedel u sameyno. Shaadi Sharaf ayaa inoo soo hadhay. Shaadi Sharaf oo horta ka waashay dad badan. Waa anuu Shaadi Sharaf waan wataa niyo, Shaadi Sharaf waan wataa anigu, yaa.
Iyo dadkii ku mashquulsanaa. Marka waxaan leeyahay nacabka ku mashquulsan oo nacabku derbiyada ha jiidhatee, yaa nacabku derbiyada ha jiidho. Heestii waxaan ku leeyahay bir hore la qaaday, waqti xaadirkan ayay Shaadi Sharaf iyo Cabdifatax Yare ku saabsan tahay. Cabdifatax Yarena wanaagiisa horta wallaahi wejigiisa ayuu ka muuqdaa, because waa qof aada u qalbi wanaagsan, aada u wanaagsan. Xaaskaagu maalinta ay garab istaag kaaga baahan tahay, waxaa muhiim ah yaa inaad garab istaagtid. Maanta xaaskaagu garab istaag kaaga baahan tahay, waxaa muhiim ah inaad garab istaagtid. Markaa maalintuu cadowgiisa, cadowga xaaskiisu ay bateen ayuu garab istaagay. Waxaan kule uu caawiyey farxad iyo weji wanaagsan. Waxaan kule nacab kula buufiyey. Dee waa ninka waxaan ku leeyahay aan hadal iyo hugunba karaynin. Anagu waxaan ku leenahay walaal macaan, keep going. Ilaahay reerkiina haydii adkeeyo. Ilaahay dad walboo naxliga iyo xumaatada ka shaqeeyana hayn ka qabto. Soomaalidu way iska naxli badatay, yaa Soomaalidu sanadkan maanta way iska naxli badatay, laakiin mar walba waxaa muhiima uun ina yacni laga dhaqaajiyo cid walba xun. Haddaba waxaan kala hayaa Maamo Malyuun oo sheegtay. Wale Maamo Malyuun waxaan ku leeyahay waa xatilan xaalad kale wey. Maamo Malyuun oo sheegtay sababta lagu furay, sababta lagu furay ayay sheegtay.
Darta idiin sheego, allow maxaa naagle walle ninka hala hoos ordinine nooda, anigu taasaa laygu furo. Darta idiin sheego, allow maxaa naagle walaale, anigana taasaa laygu furo. Nin ma rabtaan inuu kula joogo, ninka nooda u badiya. Wallaahi waa soo maray inaan.
Waa tan Maamo Malyuuna waxay ku leedahay yacni ninka ragga hablaha ha hor cararine, ragga diidmada u badiya, ha hor cararine ragga diidmada u badiya. Si walba haatan waxaan leenahay gabadh walba wixii lagu furay iyada og, gabadh walba wixii u roon iyada og, gabadh walba wixii u xun iyada og. Balse laakiin anuu idima oranayo hor cararaya, hor cararine. Waxaan idin leeyahay anuu nin ha isku halaynin, nin ha isku halaynin. Ilaahu maad 100 ciyaalo u lahaatid, ilaahu maanad midh u lahaanad imika aroosad haatid, ilaahu maad waxaan ku leeyahay imika xaamilo haatid. Nin ha isku halayn, waa ha isku halayn. Isisii 5% iyo markaad sid 100% hadhow qalbijabkii waalida adigu ayuu kuu dambeynaya. Marka hablaha xaasaska iyo reeraha le waxaan leeyahay dee noloshu nolosha keliya laguma koobanin, dee nololaha kale way iska badan yihiin. Balse laakiin mar walbana dee idinkoo yacni ku yara daraya maskaxtee ragga ha is wada siinina, saad iskaga takoori karta iska yara, yacni iska yara dee ma garanaysaa, aduu 55% iskaga kalsoonow, inta kale laakiin ha ku kalsoon. Laakiin haddaad is wada siisid maalintu kaa tago miyirkii maankaa kaa raacaya, anaa kuu og wallaahi bilaahi. Si walba ahaato waxaa leeyahay Ilaahay hablaha Soomaalida hainoo wanaajiyo dhammaanteen, Allah hayna astura, cawreynahay. Ilaahay wax walban jecelna hayna siiyo, wax walba farxadeena ku jirto Allah hayna siiyo, wax walba xun Allah haynaga qabto. Wiilasha Soomaaliyeedna Allah hainoo wanaajiyo, kii wanaagsanna Allah waxaan kule wanaagiisa ugu sii wado, kii xunna Alla xaqaa garasiiyo, mas-uuliyadda saa loo qaadana ha garasiiyo. Badanaa raggeena waxay u bateen yacni mas-uuliyad darrada ayaa ku badan. Markaa si walba haato waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo maca salaama.